Filimku wuxuu ku bilaamayaa tuulada Santa Bar ee ku taalla Bakistan. Waxaa ku nool gabadh 6 jir ah oo aamusan oo lagu magacaabo Shahiida. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ku ciyaaraysay buur. Markiiba si kedis ah ayay uga soo dhacday buurta. Waxaa soo raadiyey dadkeedii kadib markii ay ku soo noqon weyday guriga. Markii ay raadiyeen saacado, waxay arkeen iyada oo dul saaran geed ku yaalla buurta. Lama caawin karo maadaama aysan hadli karin. Maalinkii xigtay, dadkii tuulada ku noolaa ayaa ka tashanaya sidii ay wax ugu qaban lahaayeen gabadhan yar ee aamusan. Odayga tuulada ayaa u sheegay inay tagaan Delhi si ay ugu soo duceeyaan. Laakiin Shahiida aabbaheed ayaa ku jira ciidanka Bakistan oo wuxuu la dagaalamay ciidanka Indiya. Wayna adag tahay inay tagaan halkaa. Laakiin Shahiida hooyadeed Raziya ayaa sheegtay inay wax walba u samaynayso gabadheeda. Kadib waxay tageen Delhi. Markii ay u soo duceeyeen, waxay soo raaceen tareenka si ay ugu laabtaan magaaladooda. Shahiida ayaa aragtay neef yar oo meel ku dhex jira. Waxay iskaga soo degtay tareenkii si ay u caawiso neefkan, laakiin waxaa sidaa kaga tegay tareenkii iyada oo ka hadhay waalidkeedii. Waxaa meesha soo maray tareen kale. Waxay raacday tareenkii iyada oo moodaysa inuu tegayo meeshii uu tegay tareenkii hore. Laakiin tareenkan ayaa maray waddo kale, wuxuuna u socdaa magaalo kale oo lagu magacaabo Kurukshetra ee ku taalla waddanka Indiya. Raziya waxay ogaatay inay maqan tahay gabadheedii, waxayna dalbatay in la istaajiyo tareenka. Booliska ayaa ka soo eegay meeshii uu tareenku istaagay, laakiin way ka soo waayeen. Raziya ayaa u timid ninkeeda. Qoyska dhan ayaa ka murugaysan waayidda Shahiida. Waxay sheegeen wax kaliya ee ay samayn karaan waa inay u duceeyaan iyada. Shahiida waxay timid tuulo cusub, qofna kama garanayso. Kadib waxay aragtay nin cunto ka cunaya maqaaxi. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Bawan Kumar. Bawan ayaa gabadha yar siiyey cunto. Markii uu ogaaday inaysan hadli karin, wuxuu u bixiyey Maani. Maani waxay dhammaysay cuntadii, kadib waxay daba gashay Bawan. Bawan ayaa moodayaa inay ka luntay waalidkeedii ciidda darteed. Kadib wuxuu fadhiisiyey sanabka agtiisa. Bawan waa nin Hinduus ah oo aaminsan ilaah lagu magacaabo Hanuman. Wuxuu aaminsan yahay in Hanuman uu geyn doono gurigeeda. Markii uu iskaga tegey, way soo daba gashay. Bawan ayaa geeyey saldhigga booliska. Booliska ayaa u sheegay inay sugi doonaan cid ka soo gudbisa fayl oo raadinaysa ilmo yar oo ka soo lumay. Inta la raadinayo, qoyska Maani waxay rabtaa qof ay la sii joogto. Bawan ayaa u kaxeeyey gurigiisa ku yaala Delhi. Wuxuu u sheegay inuu ugu yeedho Bawan haddii ay hadasho mustaqbalka. U sheegay magaalooyinka Indiya oo dhan si ay u ogaado meesha ay ka timid Maani, laakiin midna ma aysan noqon. Xitaa waxaa caawinaya dadka baska la saaran, laakiin qofna ma sheegin tuulada ay ka timid Maani. Bawan ayaa ka sheekeynayay qisadiisa. Markii uu yaraa wuxuu ahaa damiin. Wuxuu ku dhici jiray imtixaan walba, halkii ay saaxiibadii qishi jireen si ay u baasaan. Isagu wuu diiday inuu qisho. Kadib wuxuu baasay imtixaankii markii uu isku dayey markii 11aad. Wuxuu yimid Delhi si uu shaqo u raadsado. Wuxuu la kulmay jooga Delhi aabbihii saaxiibkii Bandi. Bandi wuxuu necab yahay in gurigiisa la keeno qof diin kala haysta. Bandi gabadhiisa Rasika waxay Bawan shaqo u geysay iskuul ay ka shaqayn jirtay. Kadib waxay noqdeen kuwo isjecel, laakiin Bandi ayaa u sheegay inuu dhisto guri si uu u guursado Rasika. Kadib Bawan iyo Rasika waxay ururiyeen lacag, wayna isguursadeen. Walba oo baska ku jira ayaa sheekada Bawan aad uga helay. Bawan wuxuu yimid gurigiisa. Rasika waxay ku faraxsan tahay inuu caawinayo gabadhan yar, laakiin Bandi ayaa ka murugaysan arrintan. Wuxuu ka cabsi qabaa in gabadhan noqoto mid diin kala haysata. Bawan ayaa ku qanciyey inay gabadhan Hinduu tahay maadaama ay isku midab eegyihiin, oo wuxuu rabaa inay la joogto muddo bil ah. Maani way oydaa maalin walba markii ay soo xasuusato waalidkeeda. Maadaama ay xaafaddan yihiin Hinduu, ma cunaan hilibka. Maani iyadna waxay cuntaa hilibka, waayo waa Muslin, waxay jeceshahay hilibka. Maalin maalmaha ka mid ah, Bawan iyo Rasika ayaa ku arkay iyada oo jaarka Muslimka ah la cunaysa cunto. Kadib waxay keeneen maqaaxi si ay hilib u cunto. Bawan ayaa ka murugaysan maadaama ay diintoodu ogoleen inay hilibka cunaan. Ay waddada marayeen, Maani ayaa alaab ka qaadatay nin. Bawan ayaa u celiyey. Kadib wuxuu u keenay sanabka, wuxuuna u sheegay inay cafis weydiisato Ilaahay. Waxyar kadib wuxuu arkay iyada oo galaysa masjid. Markii uu soo galay masjidka, wuxuu arkay iyada oo ducaysanaysa oona akhrinaysa kitaabka Qur-aanka. Bawan ayaa Rasika u sheegay in Maani ay khiyaantay oo ay tahay Muslin, laakiin Rasika ayaa u sheegtay inay tahay bani aadam oo ay u baahan tahay caawimaad.
Waxay u sheegtay inay aabbaheed ku nacday takooridda dadka. Kadib waxay galeen masjidkii, laakiin waxayba waayeen Maani. Isaga oo wareersan ayay ku soo carartay oo ay habsiisay Bawan. Kadib Bawan ayaa ku qancay wax walba oo ay tahay. Habeenkaas waxaa la daawanaya ciyaar u dhexaysa Bakistan iyo Indiya. Dadka oo dhan waxay u sacabatumayaan Indiya, laakiin Maani ayaa u sacabatumaysa Bakistan. Kadib waxay dhunkatay calankooda. Bawan ayaa weydiiyey inay ka soo jeedo Bakistan, iyada oo sheegi jirtay maya, iminka waxay tidhi haa. Laakiin Bandey ayaa ka xanaaqay. Wuxuu u sheegay aysan la sii joogi karin gurigan maadaama ay ka soo jeedo Bakistan. Bawan ayaa u ballan qaaday inuu Bakistan geyn doono. Kii xigtay wuxuu tegey safaaradda Bakistan, laakiin safiirka ayaa u sheegay inaan la qaadi karin qof bilaa fiisa iyo bilaa baasaboor ah. Kadib waxaa meesha ka dhacay mudaharaad, taasoo kaliftay in la xidho muddo bil ah. Bawan wuxuu u tegay nin dadka dhoofiya. Ninkan ayaa u sheegay inuu gabadhan dhoofin doono oo uu dhaafin doono xuduudda haddii uu bixiyo lacag dhan $1300. Rasika ayaa u keentay lacagtii ay ku dhisan lahaayeen guriga. Markii uu keenay meeshii, wuxuu iskaga soo baxay isaga oo ka murugaysan meeshii. Kadib wuxuu arkay alaabtii ay jeclayd. Markii uu iibiyey, wuxuu arkay in la khiyaamay oo gabadha laga iibinayo qoys kale. Bawan ayaa xanaaqay oo ninkii ka tuuray guriga, wuxuuna Maani u soo kaxeeyey guriga. Bawan ayaa sheegay inuu isagu geyn doono Bakistan, isagu waxba kama garanayo Bakistan. Isaga oo waddada socda waxaa la kulmay Cali oo ah dadka sida sharci darrada ah ku dhaafiyo xuduudda, lacag ka qaata. Waxay ku heshiiyeen inuu iyaga dhaafiyo xuduudda uuna ku qaado si lacag la'aan ah. Markii ay yimaadeen Bakistan, Cali ayaa baxsaday, laakiin Bawan wuxuu diiday inuu baxsado. Wuxuu rabaa in loo fasaxo inuu galo meesha. Markii ay askartii u yimaadeen, way garaaceen. Maani way oynaysaa, Bawan ayaa qoslaya si uu uga farxiyo iyada. Kadib markii ay askartu ogaadeen waxa uu u yimid, waxay u qabteen 10 daqiiqo si uu iskaga tego meesha, laakiin wuu diiday. Waxaa ku soo noqday askartii oo garaacday mar kale. Waxaa loo ogolaaday inuu galo Bakistan, waxaana fasaxay taliyaha ciidanka. Iyaga oo maqaaxi jooga, Maani ayaa soo qaatay jeebadda booliska oo ka soo xaday. Kadib booliska ayaa baadhay Bawan oo ka helay jeebaddii. Bawan ayaa la xidhay maadaama looga shakiyey basaas ka yimid Indiya, maadaama uu bilaa baasaboor ku soo galay magaalada. Dhanka kale, weriye lagu magacaabo Jandi Nawab ayaa loo sheegay in la helay basaas Hindi ah. Markii uu u tegay, Bawan ayaa siiyey jawaabo qaldan, taasoo mudanihiisa uu ku qanci waayey. Bawan ayaa laga helay simkaar Hindi ah. Kadib Maani ayaa heshay sawirka magaaladeeda. Bawan ayaa weydiiyey inay tahay magaaladeeda, waxayna ugu jawaabtay haa, laakiin booliska ayaa afka qabtay Maani, taasoo ka xanaajisa Bawan, wuxuuna la dagaalamay askartii isaga oo isku sii badiyey dhibaatada. Kadib Nawad ayaa arkay iyaga oo ka baxsanaya saldhiggii, wuuna dabagalay. Markii lagu jiray baska, Bawan ayaa weydiiyey tuulada, wuxuuna uga sheekeeyey qisada oo dhan, taasoo ay ka qiiroodeen Nawad iyo dadkii kale ee la saarnaa baska. Iyo labadoodii waxay ku dhunteen dusha baska si ay uga dhuntaan booliska. Kadib waxay u tegeen odayga tuulada oo lagu magacaabo Asad. Odaygan ayaa qabtay booliska una sheegay inay iskaga tagaan meesha. Mid ka mid ah ardayda Asad uu wax u dhigo ayaa u sheegay in sawirka Maani ay moodo tuuladeeda ay ku qoran tahay Switzerland. Kadib Asad ayaa xijaabiya niqaam u soo xidhay Nawad iyo Bawan si uu u dhaafiyo booliska. Bawan ayaa ballan ku qaaday inuu wax walba u samayn doono Maani. Markii ay waddada ku sii jireen, waxay qof walba weydiinayeen inay garanayaan Maani. Nawad ayaa isna duubaya qisadan isaga oo rabaa inuu ka iibiyo dadka. Wuxuu la hadlay dad badan, laakiin waxay u sheegeen inay tahay qiso caajis ah. Maalin ay joogeen masaajid, Nawad ayaa arkay inay yimaadeen booliska oo uu la socdo kaameramaankiisii, kaasoo loo adeegsanayo in iyaga lagu soo qabto. Kadib waxay iskaga yimaadeen meeshii iyaga oo kaameramaankii siiyey warbixin been ah. Oo daawanaya muuqaaladii ay duubeen ayay Maani ka dhex aragtay hooyadeed. Waxay arkeen iyadoo sii gelaysa bas. Baskii ayay weydiiyeen meelaha uu tago. Markii uu dhowr meelood u sheegay, tuulo ayaa noqotay tuuladii Maani. Bawan iyo Nawad ayaa aad ugu farxay arrintan. Waxay qisadii soo dhigeen YouTube-ka, halkaas oo lagu ogaaday meesha ay joogaan. Waxaa la istaajiyey basaskii, laakiin Bawan ayaa ka soo degay baskii isaga oo iska dhigaya nin baxsanaya. Booliska ayaana eryaday. Halka Maani iyo Nawad ay tageen tuuladoodii, Maani waxay u tagtay hooyadeed oo aad ugu faraxday soo noqoshadeeda. Qisadan ayaa aad caan uga noqotay baraha bulshada. Kadib dadka ayaa ogaaday inuu Bawan ahayn basaas ee uu caawinayay gabadhan yar ee aan hadli karin.
Laakiin askarta ayaa diiday in la sii daayo Bawan. Booliska ayaa garaacaya Bawan. Nawad ayaa TV-ga yimid una sheegay in dadku isku yimaadaan xuduudaha si loo soo daayo Bawan. Qorshahan ayaa shaqeeyey, dad aad u tiro badan ayaa isku yimid labada xuduudood. Rasika iyo Bandi ayaa yimid. Kadib waxaa la fasaxay Bawan. Meeshii waxaa timid Maani, isaga ayay u gacan haadinaysaa, laakiin isagu ma arkayo ilaa ay markii dambe ku dhawaaqdo magicii uu u sheegi jiray inay ugu yeedho ee Bawan. Dadkii ayaa yaabay. Waxaa soo jeestay Bawan, wuu yaabay markii uu arkay iyada oo hadlaysa. Filimku wuxuu ku dhammaaday iyaga oo habisa siinaya. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad nala daawatay muuqaalkan ilaa dhammaadka. Ha iloobin inaad like saarto, commentina aad ka bixiso muuqaalka, aana subscribe saartid haddii aad ka heshay muuqaaladan. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka xiga.